Kusoo noqod wanaagsan, assalaamu calaykum dhammaantiin. Kusoo dhawaada halkan waa barteeda YouTube-ka Horyaalka Shacabka. Kusoo dhawaada maanta iyo mar kale iyo muuqaal xiise leh. Maanta waxaan ka hadli doonaa cayrta. Qofka haddii uusan shaqaynin oo uu cayr qaato, ma wanaagsan tahay qofkaasi inuu uu Urlaub sameeyo ama uu meeshuu raba aado, ama Africa ha noqoto ama Yurub ha noqoto, ma wanaagsan tahay? Si ahaan shaqs annaga, maadaama aan nahay dad Soomaali ah oo qaxooti aan waddankan ku nahay, mar haddii uu qofku shaqeeyo waa baab kale, laakiin haddii uusan shaqaynin waxaa muhiim ah qofkaasi haddii uusan mar shaqaynin in uu iska yareeyo socodka badan ee meelaha kala duwan uu aad aadayo, waa haddii uusan shaqaynin. Marka taasi waxay u wanaagsan tahay qof walba oo Soomaaliyeed ee jooga waddankan ayay u wanaagsan tahay. Haddii aad famil tahay ama hooye aad tahay oo aad ilmo haysatid oo kalena waa gaar, ama aad baahiyaha gaarka aad qabtid ee aadan awood u lahayn inaad shaqaysatid, taasi waa gooni. Laakiin haddii aad awoodid inaad shaqaysatid oo aad tahay qof Ilaahay lixdiisa lixaad u dhammaystiray, awood leh, xayi ah, waxyaabo kale oo haysa aysan jirin, fadlan waxaan kaa codsanayaa waa haddaad shaqaynin in aadan socodka badin oo meesha aad rabtid iyo meelaha aad rabtid aad u ordin. Waxaa laga yaabaa in ay adiga noloshaada ee waddankani ay dhibaato u geysato. Si ahaan markaad shaqaysatid iyo marka aada shaqaysan way kala duwan tahay. Marka aad shaqaysatid waxaad tahay qof xor ah, laakiin marka aada shaqaynin ma tihid qof xor ah, sababtoo ah dowladda ku kabta. Maadaama ay dowladdu ku kabtana, dowladdu waxay awoodaa wax walba oo ay u baahan tahay inay ku weydiisato. Adigana waxaad ku qasban tahay in aad samaysid, sababtoo ah ayadii dowladdii baad hoos joogtaa. Ma shaqaysatid, qof wax qabsada ma tihid, ayadiyaa ku kaabaysa. Marka ayadii waxay ama kuula dhaqmaysaa sidii qof ay iyadu haysato oo ay wax rabta ka samaynayso. Marka laakiin haddii aad shaqaysid, qof waxaad tahay xor ah, ilmahaagu ama reerkaagu ay cunaan waxaad soo shaqaysatay oo aadan bataatanba dowladda aadan shaqo ku lahayn. Waxaad tahay qof xor ah, meeshaad rabtaa tegi kartaa. Haddii aad qof qaxooti tahay oo sharciga qaxootiga haysatid, wadamada Soomaaliya oo kale iyo ma tegi kartid. Laakiin waxaan ka hadlayaa Urlaub ama fasaxa ayaan ka hadlayaa. Meeshaad rabtaad tegi kartaa, meeshaad rabtaad aadi kartaa, dadkaad rabtaa u tegi kartaa, qaraabo salaan, qof kula hadli karta ama dowlad kusoo faragashan karto ku dhihi karto war hebelow, war heblaayay, see halkaas aad u aadoo kale ma jirto, sababtoo ah dowladda iyo adiga wax idinka dhexeeya ma lahan, oo aanan ka ahayn dee inaad qof wadankii degan aad tahay. Laakiin sida kale xoolahan aad ku baxaysid oo meeshaad rabtid aad ku tegaysid waa waxaad adiga leedahay, waa xoola aad adigu shaqaysatay. Marka ilmahaaga siday rabaan u damaashaadi karaan, adigu sidaad rabtaad fasaxa kugu soo damaashaadi kartaa. Waxaad tahay qof free ah, waxaan u nooshahay sida dadka waddanka degan ay u nool yihiin. Laakiin haddii aadan shaqaynin, taas bilcagsigeeda waa ama taas ayay ka hor imaanaysaa, sababtoo ah meeshaad rabtid ma aadi kartid, meeshaad rabtid uma socon kartid. Haddii xataa aad aadi meeshaad rabtid oo kale, waxaa laga yaabaa berito kale inay qolooyinka lacagta ku siiya ee job centerka ama socialka ay warqado kala duwan kuu soo diraan, sababtoo ah dowladdu kulligeed oo isku xiran tahay, waa wax community ah. Wax walba oo aad samaysid iyo meel walba oo aadid, ama shaqee ama ha shaqeyn, waa lagu ogyahay mar walba. Marka waxaa laga yaabaa inay warqada kala duwan kuusoo diraan, ama job centerku warqado kala duwan kuusoo diro, ama Ausländerbehörde waa kuwa ugu daran ay warqado kala duwan kuusoo diraan, kuwaas oo ay waxay rabaan ay kugu weydiisanayaan kale. Waxaa laga yaabaa inay ilmahaaga su-aalo badan kaa weydiiyaan, meelo badan adiga noloshaada laftirkaaga su-aalo kaa weydiiyaan, sababtoo ah Dowladdu waxay ku shuqul leedahay inay adiga ay ku kontaroosho, adiga ku dabagasho. Qof qaxootiya tahay, waddankaa degan, qof aan isku filnayn, qof la caawiya ayaa tahay. Marka waxaan kaaga dardaarmayaa waxay tahay,